Eerboodaan leenahay, badaan helaynaa, wax walba waan leenahay. Bal iska badaaya, annaga cunaqabateen kusoo rognay iidoor ama qolada Somalilaanta. 3 sannadood waddadii Soomaaliya waa ka xiran tahay, dhinaca Etoobiya waa ka soo xiray, tan haddeer waxa weeyaan ay marmarayaanna waa ka soo xirana haddii Alla ka dhigo. Marka inaadar waad mahadsan tahay. Haddii lagu tashaday, maxaa kuu meel yaalla weeye, kaaba qarin maayo. Dadka reer Waqooyi Bari inay qarsadaan bay jecel yihiin arrimahooda, laakiin waa kuu sheegayaa, dowladda federaalkana waa haysanaa oo shar iyo kheerba noogu filan, dhaqaale iyo ciidan iyo nooc walba. Galmudugna alliance baan la samaysananaayo, dee Habar Gidir baaba xukunta meesha adeer. Waxa weeyaan waa soo dhaqaajinana haddii wax la dhaqaajiyo oo dee nin Habar Gidir aaba xukuma meesha. Qoorqoor iyo ninka haysta baarlamaanka waa isku mid, waa laba nin oo ilmaadeera weeye. Habar Gidir waa ka baxay.
Waa maasha, waa maasanta. Xulufaa hoostiisa qofka kugu soo bedelayaa. Waxaan siinaya The Truth, qaado.
Ha, war Kalafoto xarib, horta adiga waa ku salaamaya saaxiib, adiga baan ku salaamaya. Kalafoto, adigana ku salaamaya walaal. Niyahow, aniga horta qadiyadda waxaa la dhaho waxa weeye baa kugu suntan, qadiyad baad aaminsan tahay. Reer Ascanoodna saasay u badan yihiin. Okay, bahash markaa meeshay ka xumaatay baan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaan rabaa su'aalanka haddaba haddaa fiirisid beesha Puntland, waliba ma jarteen la dhaho, xagga Naysaaqaa fiirisid, maamullo kale kuma jiraan. Waa dad halkaa istaagay, wuxuudu cad yahay oo macnaha qadiyadooda iyo waxa israacsan iyo siday u dhaqmayaan. Labadan beelood oo balballaadhan oo beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbaantana, idinkana Sool iyo Sanaag idinkaa hogaamiya, idinkaa ugu ballaadhan, saa ogtihiin. Marka walaal, dabeecaddan intaa wadataan dhahaysa xaggan ka qaday, xaggan ka qaday, xaggan ka qaday, hadda dee Puntland adaa leh, Somaliland adaa leh, xaggaanu kuu raacnaa? Bal anigu hadda wiilka helaanaya Ceergaaba, anigu inaan leeyahay baan aaminsanahay. Degme ahaan Warsangeli wuxuu isoo joogaa xaggee? Yube dhulkuma le meeshan Ceergaabo, degaan ahaan anaa leh, adiguna waa ila leedahay. Naaley Axmed wuxuu ka bilaabmaa dhinac buu ka bilaabmaa, anigana dhinaca kale airportkan ka bilaabmaa ilaa iyo badda laga gaadhay anaa leh. Maydh iyo Laasqoray anaa u dhexeeya. Wiil ma jarteena baan ahay, halkaasaan Puntland ka sheegan karaa, ma garat? Haddii macnaha qabiil ahaan wax lagu raadinayo wey. Okay, taasi waa mid. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, idinku mahangool baad geed surataan oo aad jeceshiin inaad maamulada kale aad ruuxataan oo misna aad sheegataan qadiyad kale baanu ku dagaalamaynaa oo la dhaho maamul la dhaho Waqooyi Bari, oo weliba xaggana waa ka qadaynaysaan, xag kalena waa ka qadaynaysaan. Ma idinla qurux badan tahay niyo? Dadna inay idin dhintana waa raadinaysaan.
Waa gartay.
Waa fahmay ninkaas, waa salaamaya wiilkaas Sawaqroon Gahayle reer Ceerigaabo, waa salaamayaa. Horta niyow, waxaad tiri dhinacyo orodka iyo waxyaalahaas iyo sidii hore la ahaan jiray. Horta wax walba marxalad baa la maraa, process baa la maraa. Processkaas waa laga soo gudbay. Maanta Waqooyi Bari baan leenahay. Adiga nin Gahayle haddaad tahay, xubin baarlamaan iyo maaqan laba waxaa Waqooyi Bari ku leedahay. Si kastaba ha noqotee, Gahayle abtirsiye ahaanna waa niman Hartiya, deegaan ahaan iyo maamul ahaanna reer Waqooyi Bari baa tahay. Danina kuguma jirto in wiil Cabdilla Xaamudihii uu kugu xukumo Ceerigaabo. Haddana aniga waxay igu dhaliilaysaa marba dhinac baa u orodaa. Waxaadna hadalkaaga iga dhadhamaysay inaad diyaar u tahay inaad wiil Cabdulla Xaamudihii jeedal intuu qaado ama uu shaabuuggiisii iyo bahal subitor yar bay leeyihiin baa lagu yiri nimankaas aaggaa degan oo
Leen baa soo gala malina ustaadka.
Haa, leen baa soo galay iyo waa iska saarayaa.
Waa tahay, ustaadka leen baa soo gala, leen buu iska saaray. Soo dhawaada dhammaantiin, fadlan shaashadda noo garaaca.
Ma maqlaysaan?
Si fiican, si fiican.
Ma maqlaysaa?
Aa, si fiican.
Marka hadalkaaga waxaa iga dhamaysa inaad diyaar u tahay in wiil Isaaqii kugu xukumo Ceerigaabo. Hadalka markaan soo asluubeyno oo aan nidaamino, horta nin walba ninkiisu tegaya xaqada marka laga hadlo. Maamul walbana maamulkiisu tegayaa.
Waxyaalahan aa ku laalaabanaysaan ee hore ee ah dastuur baa Puntland jiray iyo sidatana wax ahaayeen iyo laanlaan iyo waxaas marxalado lasoo maray bay ahayd, waa laga soo kuwa waqooyi bari iyo dab xugmahayo iyo waxa weeyaan iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle iyo waxyaalahaas oo dhan weeyaan. Marka hadalka markaan soo ururiyo, hadalku wuxuu kusoo urursan yahay: Soomaaliyey, ha la ismaqlo. Annagu reer waqooyi bari baan nahay. Adiga aga hadlaya Gahayle, reer waqooyi bari baa tahay. Waxa weeyaan Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo, annagu melihi waa ku dagaalamanaa iyo sidaanaan yeelanaa iyo waxa weeyaan wuxuu yidhi labaad jir Mudug jooga alla uma xilqarin. Haddaa wiil hartiya tahay oo Gahayle ah, ninkaa tahayna waa la yaqaanaa. Qofka nin lambar baa aada ii wareerinaya oo maalin cid soo siisa ma garanayo. Marka waxa weeyaan si kastaba ha noqotee, niyohow maamudkaagaasaad aaminaysaa. Cid walba maalin bay wax noqotay, cid walba xilli bay wax noqotay, waxana waa iska dhammaanayaan. Suldaan baa halkan aada iyo garaad baa halkan maraya iyo nin hebel baa diidan iyo qolyaa marya cadcad qaatay iyo waxaas waa intaas waa iska soo dhammaanayaan. Waqti dheer bayna dadka kan soo dhibaateynayeen. Waqti dheer baa maamul goboleedka maamul goboleedyo kale dhulkani dispute area ahaa. Waqti dheer baa dhulkani oo ahaa dhul lagu muraysan yahay. Waxaas way soo dhammaadeen, waqtigoodiina way soo dhammaadeen. Waxaan leenahay maamul goboleedka waqooyi bari iimaanka ha lagu qabo. Ceerigaabana insha Allah bismillahi kariim maamul goboleedka waqooyi bari iyo maamul goboleedka waqooyi galbeed ee Somaliland baa wada maamulan doona. Ilaahay idankiisna anugu waxaan jeclahay haddeer, anugu shakhsiyan dadku waxay ugu tiriyaan inaan jeclahay in la dagaalamay iyo in dadka la laayay iyo waxyaala noocaas kale ah, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, waxaan jeclahay Ceerigaabo inaan dagaalba ka dhicin oo nimankaas meesha degan ee Muuse Ismaaciil iyo Cabdiraxiin ee Isaaqee degan Ceerigaabo ama ninka Cira ee xukuma Isaaqa iyo Somalilandta in Ilaahay qalbiyadooda ku soo rogo oo miyirka Ilaahay u soo celiyo oo ay dhulkooda ku ekaadaan. Ceerigaabo qayb bay leeyihiin, qaybtooda inay iimaansadaan. Gobolka Sanaag degmay ka degan Ceel Afweyn la yidhaahdo iyo degmada Ceerigaabo oo haafa, inay iyaduna ay intaa iimaansadaan. Dhul nin kalena aanan raadin, guri nin kalena aanan raadin, dulmina raadin baan jecel lahay. Laakiin haddii ay ciyaarahayagii iyo hawlahayagii noo bilaabaan, annagu waa hugoonaa, waan hugoonaa. Gahayle hadduu diido dagaalkana farahaan u gelinaynaa, Warsangeli hadduu diidana farahaan u gelinaynaa. Haddii cid allaale cid kasta oo hartiya oo isku adkaysa in ay waxa weeyaan wax iska celiso oo gobonnimo ku noolaato, cid kasta oo hartiya ama daarooda oo diidda inay gobonnimo ku noolaato, farahaan u gelinaynaa, faraha anagaa u gelinaynaa, hadday dagaal tahay iyo haddii ay nabad tahay labaduba. Dadkuna waa waqooyi bari iyo Somaliland, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Naale Axmedna ma jiro, Gahaylena ma jiro, Warsangelina ma jiro, nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciilna ma jiro, Cabdiraxiinna ma jiro, Habar Jecle iyo Habar Yunisna ma jiraan, Hartina ma jiro. Meeshaan waa waqooyi bari iyo hadda xog mahayo iyo waqooyi galbeed oo Somaliland ah. Ninkii wax u dhexeeya haya de wuu keenayaa. Qabiilna ma aha sheekadani, qabiil maanta ma taalo, waa laga gudbay. Waddankana dowlad baa ka mas-uula. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye baa madaxweyne ka ah, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa madaxweyne ku-xigeen ka ah, ninkaa Fiqishin iyo Habar Gidir baa ka ah hadda xog mahayo baarlamaanka haysta. Intaa in lamidaba Isaaqana xukunta, raggaasaana taladu ka go'daa. Anigayga hadlaya iyo idinkiina hadlaya su-aalaha ay weydiinaya midna talo ma taallo meeshaas. Nimankaa Isaaq haddii ay nabadgeliyo rabaan, dadka dhulkooda ha uga baxeen, gurigii suldaanka ha ka baxeen ee Nuur Afcas ay rinjiga ku qoratay, guryahayga ha nooga baxeen, beerahayga ha nooga tageen. Markaas dagaalku waa baaqan karaa, laakiin haddii kale waa loo kala xoog roonaanaya. Weliba Ceerigaabaan la wareegaynaa insha Allah billahi kariim.
Waa aad baa u mahadsantahay ustaad. Waxaan u yeerayaa gabadhaas nala joogta, Arweelo.
Haa.
Su-aasha mawduuca su-aal ku saabsan oo toos horu gal.
Haa, su-aashayda waxa waaye, horta fiiri, anigu waxaan markaan eegay yacni qoladan Puntland in halkan Soomaaliya ay xagga iyo dowladda federaalka ay wejigabax kala kulantay, Ay lasoo hadal qaadi waayey oo attention la siin waayey oo wax hadal haya ay waayeen.
Araweelo walaalay, su-aasha horu gal. Araweelo, su-aasha gal.
Dee su-aashiisu waa saas, sugaan soo wad, waa soo wadaaye. Markaa maxay to
Ku socotaa, ku soco, ku socodeen.
Ha, koonfur hadda Koonfur berigii hore waa ogeyn, yacni dadkii ka dambeeyey Caydidna Garna, Cali Mahdina Garle, waxay ahaayeen qoladan reer Puntland.
Ku socotaa.
Qoladii markaa wixii ka dambeeyey inay AMISOM meesha yimaadaan iyakay ahaayeen, oo khilaafkii iyo dagaaladii markay bilaabmeen, maadaama ay maanta dowladdii Soomaaliya iska dhex arki waayeen, maadaama ay waqooyi bari maaragtay ay iyaduna ay u joojin weyday, oo xaggana laga yiri kuu joojin maayo, xaggana laga yiri kuu joojin maayo, ma laga yaabaa inay rabaan geygan waqooyi, gobolada waqooyi, inay maaragtay ay isku dhuftaan oo isku halkaa ka daawadaan, dabadeedna qiiqu yeero, dabadeedna AMISOM timaado? Ma laga yaabaa?
Arrimahan waa maanta aad argacaliso. Dee horta wax kastoo qofku uu dabacsan yahay u malayn maayo horta in AMISOM la keenayo, oo de waxa weeyaan maamul goboleed kastaaba ammaankiisa waa ku filan yahay. Haddana anaga maamul goboleedka Waqooyi Bari waa maamul goboleedada Soomaaliya ugu ammaanka badan. Suuqa dhexdiisa baa de wasiiradii arrimaha gudaha ee federaalku lugeynayaan, ra-iisul wasaaraha lugeynayay. Puntlandna ammaankeedu waa iska yar degan yahay, iyaduna xoogaa yara Daacish iyo xaggaas mooyaan. Isaaqana waxaan u maleynayaa inay caasimadooda iyo magaalooyinkooda ku filan yihiin, laakiin waa suuragal Deni wax kasta oo uu ku carqaladayn karo ummadda oo uu ku waxayn karo. Fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni, anigu waxaan baqabaa inuu yahay nin Ilaahay usoo macnaha uu ku dembiga Daarood oo qof laga soo dhigay inuu yahay Daarood dembigiisii intii lasoo ururiyey in qof laga soo dhigo oo matuulkaas uu yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Waana sababaynayaa. Waa ogeyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku duulay, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Warnima madaxweynea rabtaa oo aan ku siinaa?" "Maya," buu yidhi, "ma rabo." "Maxaa rabtaa?" baa la yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "ninkaas meesha in laga saaro. Cid kasta oo arrintaa ila qabtana waa kaashanaynaa." Dhaqaaluu ku bixiyey, hub buu ku bixiyey, wax walba waa ku bixiyey. Waad ogeedeen, wuu ka qaaday Farmaajo meeshii. Haddii Farmaajo meeshii laga qaadana, waxaa la magacaabay oo dowladdii Xasan Sheikh isaga uu samaystay ee hantida iyo dhaqaalaha iyo lacagta uu geliyey, waxay magacaabeen nin ogaadeenaho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar baa la magacaabay. Wuxuu yidhi: "Waxba kama jiraan, mar haddii ninka aniga laga dhigi waayey, isagaa isku waday, wax allaale wax ka jira ma jiraan." Xasan Sheikhna saasay ku kala tageen. Ninkaa Daarood ay ogaadeen ma geeye buu yidhi meeshaas. Waa ka soo wareegtay. Waxaa dhacday maamul goboleedka Waqooyi Bari baa la sameeyey. Maamul goboleedka Waqooyi Barina wuxuu leeyahay: "Waxba kama jiraan, Isaaq baan usoo kaxaysanayaa, cid kasta oo mucaarad usoo kaxaysanaya, cid kasta ee hayaan baan usoo kaxaysanayaa. Keliya waxaan rabaa maamul goboleedkaas meesha in laga saaro." Qodob saddexaad ma tahay oo Daarood ku sameeyey? Hadda Warsangeli buu rabaa inuu laayo oo garaaco oo yidhaahdo dhulkooda haddaba xugmahayo Calmadow iyo gobolka Sanaag argagixisaa joogta. Cuqaal buu laayey, waa aragtaan. Haddeerna Juxa waa tuu lahaa meesha la yidhaahdo Calmadow argagixisaa ku nool, Shabaab baa degan, waxaa degan Daacish baa degan Calmadow, Galgala ilaa iyo meesha la dhaho weeyaan Waqdariya iyo Laasa Surad oo Buurtan Maydh Yube ka sarreysa. Waa dhul aad u ballaaran, waa ilaa 300 oo kilomitir oo dhul cagaar ah, highland ah, barwaaqo ah. Warsangeli baa degan, Aadan Siciid baa degan, reer Garaad baa wax ka degaan, haddaba xugmaya reer Saalax baa wax ka degaan, Dubays baa degan. Dadka degan waa la yaqaanaa, tuulooyin bay ku leeyihiin. Juxa wuxuu taagan yahay meeshaan argixisa ku nool, tuulooyinkana hala gubo, reer baadiyahaasna hala laayo. Waxa weeyaan marka anoo soo koobayaba oo aan rabay macnaha inaan dadka tuso ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni Daarood buu dhibaato ku yahay. Cidda uu haystaana waa Daarood. Isaaqna ma haysto, Haweene isma hayaan, Xasan Sheikhna isma hayaan. Cidda uu dhibaataynayo oo uu rabo inuu burburiyo waa asaga. Ujeeddada keliya uu leeyahay waxa weeyaan siyaasaddii gabowday ee Maxamuud Saleebaan, inkasta aan jeclay inaan reereeyahay ku fogaado, waxa weeyaan Yurubtii gabowday siyaasadeedii oo kale buu hayaa oo la isticmaali jiray qarnigii 18aad, siyaasaddii Maxamuud Saleebaan ee Cismaaniyada ee ahayd in cid kale Maxamuud Saleebaan is first buu aaminsan yahay. Wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jiraan.
Mareexaan madaxweyne noqonaya ma jiro. Warsangeli barwaaqo iyo roob iyo dhul ku noolaanaya ma jiro. Dib xugmaya ra'iisul wasaare la magacaabi karo Ogaadeeni ma jiro, dalkaba ma degaan. Marka anigow dhibta ugu weyn horta waxa weeyaan ninkan Daarood buu ku hayaa. Haddeerna waxaan o dhan wuxuu u samaynaya waxa weeyaan Somalilandna ma jecla, waa ognahay, cid kalena ma jecla. Wuxuu waxaan o dhan u samaynaya waxa weeyaan waa in uu maamul goboleedkaas meesha ka saaro, nimankaa Warsangelina dhulkooda macdanta taalla iyo waxaas uu daldasho, iyagana laayo oo de waa sida cuqaasha loo u laynayo. Si kastaba ha noqotee, Amisomna lama rabo, wax kalena lama rabo. Ninkan Ilaahay Daarood buu usoo diray. Waxa weeyaan geelow baa leeyahay wax walba daaqdaya, markii aad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ninkan Dhulbahantu isku doontay, reer Waqooyi Bari buu isku doontay, Warsangeli buu isku doontay, waa dad reer Waqooyiya, waa dad maakhiriyiina. Tii uu maanta waxa weeyaan haddii sano walba waxa weeyaan haddii aad buuq wax ku hesho, sano walba ku heli maysid tii aad ku dhiman lahayd baa socota. Siciid Cabdullaahi Deni tii laga qaban lahaa arlada buu faraha kula jiraa. Hadduu faraha kala bixi waayena waxa weeyaan insha Allah bismillahi karim waa arki doontaan isaga oo impeachment lagu sameeyey oo loo codeeyey oo banaanka laga dhigay Puntland.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan siinayaa aabbaha taariikhda.
Ha, horta halkaas
Arweelo hoos ii tagay, qofka kugu soo bedelaya ku socon.
Horta macalinkow, barnaamij baa lagu macsuumay. Marka su-aasha ah inaad madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, marka ma is leedahay waxaan qofka aad ku gafaysid reer Puntland oo dhan baa ku gafaysaa? Su-aasha kale oo aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaynu ognahay waxaad tiri Puntland waxaan ugu yeeranayaa Galmudug. Waxaan ognahay berigii dagaalku Laascaanood socday in reerka Galmudug ay yidhahdeen kaaraanu usoo kaxaynaynaa oo Somaliland baanu taageeraynaa. Waxay u sameeyeenna ma leh. Ma lays oran kara horta halkaas waa laba qaawano isma qaado, waayo kaas baa isagaba awooddiisu waxay tahayba aana jirin oo dee Somaliland ba wax tari waa aflaga fogaantan afogaanaysid reer Puntland oo aan kaa muuqatana iyo madaxweynahooda, ma isleedahay cawaaqib xumay kugu keeni doontaa? Su-aashayda koowaad horta waa taas weeye. Tan kale oo aad leedahay annaga uga awood badan, ma aaminsan tahay inaad ka awood badan tahay Puntland iyo Somalilandba? Waa soo celi.
Inaad horta waa ku salaamaya gacaliye. Waxaa kugu qoran marmaya Abshir Timia.
Waxaa ugu qoran aabbaha taariikhda.
Meel baa ku jeestay. Horta waa saxan tahay inaad waxa weeyaan aniga aabbaa taariikhda ku qoran. Inaad horta hadalkaaga hanjabaad baa ku jirta. Runtii waxaana ku jirta anugu maanta o dhan baan caawa o dhan baan hadlayey, wax walbana waa ka soo hadalay. Waxaan sheegnay xaqiiqada dhabtaa baan sheegnay. Anugu madaxweynaha kuma gefin. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha nagi weeyaan, waa madaxweynihii labaad ee waxa weeyaan beesha Harti ama macnaha deegaanada tan anagu aan joogno. Aniga waxaan aaminsanahay caasimadeeda labaadna inay tahay Garoowe, caasimadeeda koowaadna ay tahay Laascaanood, maamul goboleedkayga koowaadna uu yahay Waqooyi Bari, maamul goboleedkayga labaadna uu yahay Puntland. Arrinka kan su-aal baa nin weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa idinka qorshaysan haddii Puntland iyo Somaliland ay saaxiibeen? Dee wixii nooga qorshaysnaa baan sheegay. Waxa weeyaan reer Galmudugna ma tabar yare oo adaa haddar gafay oo dad ku gafay. Nimankaas niman tabar yar maaha, niman xabad qabowna maaha. Su-aasha la weydiiyey bayna jawaabteed ahayd. Anigu mali haddar Puntland baan waxaan aadaynaa Galmudug baan aadaynaa malihiye. Waxaan sheegay nin reer Galmudug ah oo asal ahaan Habar Gidira inuu Waqooyi Bari xukumo. Haddii ay ka fursan weydo oo annaga Isaaq noola soo kaxaystana inaana cid waayeen baan sheegay. Tan kale dee inaad waa wax dhacay, madaxweynaha ma aflagaadeen, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ma aflagaadeen. Baqdina haddeer macnaha hadalkayga u bedeli maaye. Aniga cawaaqib xumo ii keeni mayso, cid kalena u keeni mayso. Siciid Cabdullaahi Deni waan sheegnay, waxaan sheegnay inuu Farmaajo ka qaaday meesha, inuu ninka la yidhahdo uu diiday ninka la dhaho muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre, inuu maamul goboleedka Waqooyi Bari diidan yahay haddeer oo uu alliance u samaysanayo, inuu Warsangeliga iyo halkaas arrimahaas oo dhan waa wax jira adeer. Beenna kama sheegin oo haddaan been sheegay dee shacabka Soomaaliyeed baa maqlaya, waxaa la odhanayaa madaxweynaha been baa ka sheegtay. Waxaan oo dhan annagu maanaan samayn. Annagu waa jecelahay dadkayga, madaxweynahayga waa jecelahay, waa ninkii shalay noo soo heliyey, waa ninka wax weyn wax badan noo qabtay. Laakiin waxaa la yidhi bidihii kimista xashay xashay xabaddii ugu dambeysay ka kacay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa cimri dhamaaday ceeb laguma sugotiyo. Sida Cabdullaahi Deni asagaa iidoor la saaxiibay, isagaa wax weeyaan hadda xugmahayo Isaaq soo kaxaystay, niman aan Soomaalinimaba aaminsanayn buu doontay. Marka anigu ma macnaha malihi cadaawad baan u hayaa reer Puntland. Maanta o dhan baan ka hadlayay, midhaa hadda kusoo biirtay baan u malanayaa, aa kusoo biirtay barnaamijka. Maanta o dhan waxaan ka hadlayay reer Puntland inay yihiin gacanteydii labaad, shacabka reer Puntlandna inaan mar raba cadaawad anaguna aanan u hayn, iyaguna aanan noo hayn. Madaxweynaha iyagana Siciid Cabdullaahi Denina asagaa dee haddeer waxaan walaaqayo oo arlada qasaya.